Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba daafaha caalamka joogteen, kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi Maxamed, kuna soo dhawaada xubintii ahayd caawi maxaa ka cusub kooxda, adoo aan fiirin doona dhammaan macluumaadkii ugu dambeeyay dhanka sportiska iyo kooxaha Yurub ugu caansan. Waxaan ku bilaaban doonaa barnaamijkeena marka koowaad kooxda Barcelona shirkeedii jaraa'id Lionel Messi, Gerard Pique, macalin Valverde ay kaga hadleen iyo sidoo kale liiska ciyaartooyda ay ku dhawaaqeen u matali doonaan finaalaha Copa del Rey oo ay habeen dambe wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Valencia ama Sabdiga. Haddaba kabtanka Barcelona Lionel Messi ayaa shir jaraa'id soo fadhiistay muddo 4 sano kadib. Press conferencega Messi uu soo fadhiistay iyo waxyaabihii uu ka hadlay ayaan fiirin doonaa. Macalinkan wuxuu taabtay qadiidaha ku aadan Barcelona dabcan inay doonayso inay koobabka maxalliga isku qaado, guuldaradii xanuunka badneed ee kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo sidoo kale Messi wuxuu difaacay macalinkiisa Valverde mustaqbalkiisa halka uu noqon doono. Marka koowaad, su-aalaha la weydiiyey Messi waxa ugu badnaa press conferencega waxay taabanayeen ciyaartii Liverpool ee guuldaradii ay kala kulmeen. Wuxuu yidhaahday: "Ciyaartii Liverpool guuldaradii nagula dhacday waxay ahayd mid aan marnaba la qaadan karin. Aniga iyo dhammaan ciyaartooyda kooxdan waxay ku noqotay xanuun aanan ka hari karin. Waa arrin aad u dhib badan," oo yidhaahday, "dabcan inaan qaadano dhibaatadii nagu dhacday Liverpool mana aha mid naga harayso." Wuxuu yidhaahday: "Habeenkaas waxay noo ahayd habeen aan si qaab daran u ciyaarnay. Mararka qaar halkii sano way dhici kartaa in hal habeen si qaab daran u ciyaartay oo laga badiyo, laakiin 2 sano oo isku xigta ayaan si qaab daran oo aad u liidato u ciyaarnay. Labada sanana waxaa dhacday saddex gool iyo ka badan in nagala badiyo." Quarter finalkii wuxuu soo qaatay Roma oo 3 gool iyo 0 kaga badisay 2017, 2018, ayagoo Barcelona faa'iido wateen lugta koowaad iyo sidoo kale jabkii ay u geysatay kooxda Liverpool. Wuxuu yidhaahday marka wax la qaadan kara Messi ma aha guuldaradii xanuunka badneed ee Liverpool lagu riday. Sidoo kaleeto Messi wuxuu yidhahday: "Guuldarada Liverpool aan kala kulmay xanuunkeeda way ka duwan tahay midii koobkii adduunka 2014 aan Jarmal kala kulmay. Sababtaas sidaas u leeyahay waxay tahay tan Liverpool ma ahan waxaan liqi karo, maadaama advantage aan haysanay, faa'iido saddex gool nadiifa lugta koowaad inaan kusoo badinay. Cid filaysa ma jirin inaan dabcan hari karno. Way nagu dhacday, waana mid xanuun gaar nagu reebtay," ayuu Messi leeyahay. Messi sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay arrinkii ahay in warbaahinta ee adduunyada aada u hadalhaysa ballanqaadkii uu qaaday in kabtankan uu keeni doono UEFA Champions League koobka garoonka lagu magacaabo Camp Nou bilowgii xilli ciyaareedkan. Ballanqaadka uu qaaday, Messi wuxuu yidhahday: "Aniga wax ballanqaada ma sameyn oo ku aadan inaan koobka quruxda badan aan halkan keeno, laakiin waxaan taageerayaasha ka ballanqaaday ciyaartooy inaan wax walba sameyn doono sidii aan koobka ugu guuleysan lahayn. Waan ka xumahay midaas ma aysan dhicin. Qof walba ayaan ka raali gelinayaa dabcan inaan sameyn waano inaan ku guuleysano koobka." Weliba si gaara wuxuu yidhahday: "Lugtii labaad aan koobka ku harnay waxay ahayd mid aanan u qalmin competitionka inaan qaadna," ayuu Messi ka dhawaajiyey. 31 jirkan ugu dambeyntii wuxuu garab istaagay macalinkiisa Ernesto Valverde. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan jeclaan lahaa macalin Valverde kooxda inuu sii joogo, shaqada sii hogaamiyo. Waxaa ii muuqato," yidhi, "xilli ciyaareedka hore double cup inaan qaadnay, laba koob, xilli ciyaareedkana sidaas ayaan sameyn karnaa. Macalinka shaqo fiican ayuu wadaa. Guuldaradii Liverpool asiga laguma eedeyn kara, mas-uuliyadda annaga ayaa iskale iyo dhibaatada aan sameynay iyo sida qaabka darneed aan u ciyaarnay." Messi markuu shirka jaraa'id ka tegi rabay, wariyaasha waxay weydiiyeen imaatinka Antoine Griezmann ee garoonka Camp Nou, asigoo hadda kahor meel fagaaraha ka ammaanay ciyaaryahankan Argentineska. Messi wuxuu yidhaahday: "Arrinkaas hadda ma aha midaan fikrad ka dhiiban karo ee waa dabcan mar kaleeta ayaan ka hadli doonaa ama kooxda maamulkeeda u taallaa." Kadibna shirkiisii jaraa'id ayuu soo gabagabeeyey. Si lamida Messi keliya ma hadlin ee saxaafadda waxaa la hadlay ninkii saxaafadda u kullaan Gerard Pique oo dhowaanahan laga waayay baraha bulshada tan iyo Liverpool markii ay musiibo aan caadi ahayn kooxdiisa ku riday. Gerard Pique ayaa dabcan waxyaabo badan ka hadlay. Marka koowaadna wuxuu ku bilaabay oo su-aashii la weydiiyey waxay ahayd imaatinka Frenkie de Jong ee ciyaartoyda Barcelona ee u baahantahay. Gerard Pique wuxuu yidhaha: "De Jong haddii aan ka hadlo, waa ciyaaryahan muhiima, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooydii aan isla aragnay maamulka inay u baahan yihiin kooxda lagu soo kordhiyey si uu koobab dheeraadna ku guuleysano nooga caawiyo xilli ciyaareedka dambe. De Jong kaliya maana, waxaan u baahannahay ciyaartooy badan oo taya ahaana caawin karaan." Sidoo kale De Jongna wuxuu yidhahda wuxuu taagan yahay ama uuna tusay levelka ugu sarreeya uu Barcelona ugu ciyaari karo. Gerard Pique waxaa la weydiiyey su-aashii muhiimka ahayd ee ku aadanayd jabkii Liverpool sidii kooxdiisa dhibaatadii ku dhacday. Wuxuu yidhahda: "Waa mid ka mid ah aragnimadii iigu xumeed intii aan noqday professional footballer ama xirfadle kubadda cagta ah. Barcelona ahaan waxaan isku daynay stylekii nagula yaqaan inaan ciyaarno." Mararka qaar, wuxuu yidhahda, styleka Barcelona inaan ciyaarno way sahlantahay kubadda aan haysano, mararka qaarna way adkaataa, laakiin habeenkii aan Liverpool u baxnay waxaanba awoodi waana gebi ahaanteena kubadda inaan haysano, iska baday inaan falcelin sameyno. Sidaa darteed waa waay aragnimadii iigu xumeed nolosheedii ciyaareed, ayuu Gerard Pique yidhaahday. Sidoo kale Gerard Pique wuxuu u hanqaltaagayaa finaalaha tartanka Copa del Rey oo ay wajahayaan naadiga Valencia. Wuxuu yidhahday: "Waa koox aad iyo aad u wanaagsan, laakiin xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdeen si aan dabcan la qiyaasi karin ama aan caadi ahayn, maadaama barbardhac aad iyo aad u fara badan ay galeen, laakiin qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkan si fiican ayay u sameeyeen bandhigoodii, Champions League ayay usoo baxeen, afarta sare ku dhameysteen, finalna waa taagan yihiin." Sidoo kalena Gerard Pique xushmadu u hay Valencia wuxuu yidhahday: "Waa koox keli, waa kooxda xilli ciyaareedkan labada kulan horyaalka aan la ciyaaran aan ka badin waanay. Tani waxay muujinaya u marka Valencia sida u adag yihiin, waan inaan la imaana taxadir dheeraad ah ciyaarta markay bilaabato, sidoo kale aan isku daynaa faa'iidada inaan la wareegno, aan gool dhalino.
Haddii aan Pique kasoo tagna, macalinka Barcelona Ernesto Valverde asigana press conferencegiisii arrimo badan ayuu ka hadlay. Valverde culays xoogan ah saaran waxaa laga dareemi karaa wejigiisa iyo sidoo kale jawaabaha uu bixinaya in 55 jirka under fire uu yahay ama culays aan caadi ahayn uu saaran yahay. Haddaba wuxuu yidhahday: "Aniga shaqadeyda kama fikiraya, kaliya waxaan ka fikirayaa kooxeyda guul inaan gaarsiiyo. Macalin walba ayaa dabcan ku nool shaqadiisa inuusan 100% hubin." Wuxuu yidhahday: "Bal ila fiiriya xilli ciyaareedkan kooxaha kaleeta ama asaageena ah. Tusaale ahaan oo kale Valencia haatan aan u baxeyna, macalinkeeda Marcelino wuxuu qarka u fuulay kooxda in laga racdeeyo, haddana dib ayuu isku awelay, kooxdiisa wuu hayaa. Real Madrid oo koox weyn waxaa ku dhacday isla xilli ciyaareedkan laba macalin inay racdeeyaan, Lopetegui iyo Santiago Solari. Marka wuxuu yidhahday Spain kumaba sii jirto, macalin walba nolol adag ayuu ku shaqeeyaa, anigana qayb ayaan ka ahay taas." Valverde waxaa la weydiiyey arrinka ku aadan in Messi uu garab istaagay. Wuxuu yidhahday: "Taasi lama socdi, sababtoo ay markuu shirka jaraa'id qabanaya aniga halkan ma joogin, laakiin waxaan ka warqabaa guuldaradii nagu dhacday iyo jabkii Liverpool noo geysatay dhammaanteen inaan mas'uul ka nahay." Weliba wuxuu yidhahday ciyaartooyda iyo macalimiinta ayaa qaadanayaan guuldaradii fashilkan, weliba waxay inoo tahay mas'uuliyad weyn inaan qaadano, waanan ka xumahay, aniga ahaan aad bay ii dhaawacaysaa, kooxdana way dhaawacaysaa in dabcan sidii foolxumada badneed ee Liverpool nagu reebtay. Sidoo kale Valverde waxaa la weydiiyey inuu kalsooni ka haysto madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu oo dhowaan sheegay macalinkan shaqada inuu sii wadan doono. Wuxuu yidhahday Valverde: "Kooxda oo idil xushmad ayay ii haysaa, aniga waxaan ka cabanaya ma jirto, halkan jacayl fara badan ayaan ku haystaa, waana jeclahay inaan sii joogo, laakiin xaqiiqada waxay tahay sidii ay Liverpool noo gashay waa mid aad iyo aad u dhib badan, wayna adag tahay in laiska hor imaado oo laga hadlo arrimahaas. Waxaan u baahannahay awood ahaan kooxda sare inaan u qaadno." Weliba wuxuu leeyahay ciyaartii Liverpool kadib laba kulan aan ciyaarnay, Getafe iyo Eibar, haddana waxaa doonaynaa koobka inaan ku guuleysano, kadib ayaan isqiimeyn doonaa sida ay wax noqon doono. Valverde waxaa sidoo kale la weydiiyey macalinkan inuu mar kaleeto domestic double qaadi karo ama horyaalkii koobka dalka isku darsan karo. Wuxuu yidhahday: "Ciyaartan waxay inoo tahay mid aad iyo aad muhiim inoogu ah. Barcelona waxaa waa koox awood badan oo sanad walba u dagaalanta koob walba inay qaado, sidaa darteed inaan isku qaadno labada koob ee gudaha Spain laga ciyaaray waa mid kamid ujeedooyinkan ugu weyn aan dabcan gaarnay." Ugu dambeyntii xaaladda kooxda Barcelona ee macalinkan laga weydiiyey ciyaartooyda ciyaari karaan iyo kuwan dheeli karin kulanka ay wajahayaan Valencia ee magaalada Sevilla lagu ciyaarayo. Wuxuu ka hadlay arrinka Nelson Semedo. Wuxuu yidhahday: "Tijaabo ayuu mari doonaa, waxaan rajeynayaa dabcan tijaabadaas markuu ka gudbo kadib inuu ka mid noqon karo ciyaartooyda adeegsan doono, maadaama uu maanta tababar sameeyo," dhahay, "wax dhibaataa ma aysan ka muuqan." Wuxuu ka hadlay arrinka Arthur. Wuxuu yidhahday: "Shalay ayaan isla hadalnay, wuxuu ila muuqday ciyaaryahan wanaagsan, laakiin ogaada ciyaaryahankii 50% xitaa caafimaad qaba nooma ciyaari doono, ee ciyaaryahanka 100% waa inuu caafimaad qabaa." Sidoo kale wuxuu yidhahday Philippe Coutinho ayaa shaki weyn ka qabnaa inuu ciyaari kara in kaleeto, laakiin waxaan rajeynaya ugu dambeyntii inuu ciyaari karo. Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey ninka lagu magacaabay Ernesto Valverde shirkiisa jaraa'id. Valverde sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay 17-da ciyaaryahan ee Barcelona dabcan caafimaadka laga qaaday ka gudbeen, sidoo kalena finaalaha Copa del Rey ciyaari karaan. Haddaba ciyaartooyda kale ee Marc Andre ter Stegen, Luis Suarez iyo Kevin Prince Boateng kooxda way iskala safreen ama way la safri doonaan, inkastoo aysan ciyaari karin finaalaha Copa del Rey maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Sida macalinka uu sheegay, Nelson Semedo, Philippe Coutinho iyo Arthur dhammaantood waxaa la marin doonaa tijaabo caafimaad, lamana oga inay finaalka ciyaari karaan. Liiska rasmiga macalinkan uu ku dhawaaqay waxay kala yihiin Ter Stegen, Jasper Cillessen iyo Bena waa saddex goolaaye. Daafacyada waa Semedo, Pique, Lenglet, Alba, Roberto, Umtiti, Murillo iyo Vermaelen. Sidoo kaleeto khadka dhexe waa Rakitic, Busquets, Coutinho, Arthur, Malcom, Vidal, Elena iyo Rafinha. Weerarkan waa Suarez, Messi, Dembele, Kevin Prince Boateng, Abel Ruiz iyo Carlos Perez. Dhammaan ciyaartoydu heli karo magacaawday, laakiin 17 ciyaaryahana caafimaad qabaan, halka kuwa kale liiskan ku jiraan kaliya ay kooxda safari leeyihiin balse aysan ciyaari karin. Arrimaha Barcelona haddii aan intaas kusoo gabagabeyna, aan fiirino suuqa maxaa ka cusub waxyaabaha la hadalhayo. Kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay Antoine Griezmann. Unitedna waxay arkeen fursad banaan kadib markii Barcelona ay bilaabeen inay ka cagajiidaan soo qaadashada ciyaaryahankan Faransiiska. Dadka talada ka go'day Barcelona ugu sarreeyaan mas'uuliyiintooda ayaa shaki ka muujinayaan Faransiiskan kooxda in la keeno. Sidaa darteed Griezmann oo aan rabin waqti badan inuu ka lumo ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay kooxda Manchester United wadahadal inuu la furo. Weliba waxaa la sheegay Antoine Griezmann walaalkiis ayaa wuxuu u yahay taageero aad iyo aad u weyn kooxda Manchester United. Si lamida Griezmann Pogba ayay saaxiib dhow yihiin. Arrimahaas ayaa ka caawin karaan Faransiiskan inuu ku biiro Manchester United. Waxaana xusid mudan xagaagii 2017 United inay ku guuldareystay mar ay isku dayeen soo qaadashada Antoine Griezmann, sida The Mirror ay qortay. Warbaahinta Isbaanishka markaan kasoo tagnay hadalhayntii Barcelona, ciwaanka ugu weyn kale sameynaya waxay tahay Sergio Ramos oo weydiistay kooxdiisa Barcelona inuu isaga tago. Sida Marca ay daabaceysa, 2 toddobaad ka hor waxaa kulan wada qaateen madaxweyne Florentino Perez iyo kabtan Sergio Ramos. Ramosna wuxuu u sheegay madaxweynaha kooxda inuusan kooxda sii joogi doonin oo uu doonayo naadiga inuu isaga tago. Waxaana laleeyahay English Premier League, Serie A ama China ayuu noqon doonaa bardhamaadkiisa. Sida Marca ay ogaatay, Ramos wuxuu si cad ugu sheegay gudoomiye Perez inuusan la dhacsanin sida kooxda wax loo wado, sidoo kalena qorshaha Real Madrid mustaqbalkana shaki weyn uu ka qabo, wuxuuna si gaara shaqsiyan u weydiistay in layska fasaxo arrinka. Markii halkaas maraysa, Express waxay qoraysaa kooxaha Manchester United, Liverpool ayaa ku dagaalami doonaan soo qaadashada Ramos oo kamid ah daafacyada adduunyada ugu tayada wanaagsan. Sidoo kalena Paris Saint-Germain ayagana bartilmaameed ayay ka dhiganayaan, waxaana muuqata marka Madrid wado kale ama culays kale inay kusoo furmatay. Sheekooyinka Josep Pep Guardiola, daawadayaal, dhammaad ma lahan. Markaana ninka lagu magacaabo Max Allegri ayaa war uu soo tuuray horin kaleeta keenay, sababtoo ee tababaraha kooxda Juventus shaqada isaga tagaya Max Allegri ayaa waxaa dhacday in su-aal la weydiiyey, gaar ahaana waxaa weydiiyey wargeys kasoo baxo magaalada Turin ee lagu magacaabo Sport Legnano. Waxaa la dhahay: "Mudane Allegri, maadaama aad ka tegaysa kooxda Juventus, waa kuma macalinka xiga ee imaan doona kooxda?" Allegri maba uusan aamusin, wuxuu yidhahda isagana macalinka xiga ee Juventus qaban doona waa tababare Manchester ka imaanaya. Dabcan waa la iska fahmay warkaas. Tababare Manchester ka imaanaya mid kale ma ahane, waa Guardiola oo dhowaanahan la hadalhaya Juventus inuu la gaaray heshiis 4 sano ah. Haddana Man City ayaa jawaab laga sugi doonaa warka Allegri kasoo yeeran inay beenin doonaan ama inay ka aamusi doonaan, balse culayska ayaa ku badanaya Man City marba hadduu Allegri leeyahay macalinka xiga aniga ibedelaya waa macalinka imaan doona magaalada Manchester. Sheeko kaleoo dabcan xiisaheeda wadata waaye oo caawana aad iyo aad loo hadalhayo. Dhanka Serie A haddii aan sii joogno, kooxda Inter Milan ayaa la sheegay inay dalab 30 milyan oo lacagta euro ay ka gudbin doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini oo qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Roma, waana lacagaha lagu jebin kara qandaraaskiisa. Sidoo kale Manchester United ayaa wiilkan tayada wanaagsan bartilmaameed ka dhiganaysa, waa 22 jir aad u tayo wanaagsan. Waxay Inter Milan u bandhigeen heshiis 5 sano ah iyo sidoo kale sanadkii inuu qaato 2.7 milyan oo euro kaliya. Waxay Inter waxay ka cabsanayaan in Manchester United mushaarka ay u bandhigeen ka badan ee u ballan qaadaan, balse lacagta 30-ka milyan ee euro qandaraaskiisa lagu jebin karo way bixin karaan. Kooxda Giallorossina diyaar u tahay wiilka mustaqbalka wanaagsan lacagta inay dhaafsato, waa haddii Champions League ay usoo bixi waayaan. Weliba Roma xilli ciyaareedkan Pellegrini wuxuu u ciyaaray 32 kulan, wuxuuna u dhaliyay saddex gool. Sidaas ayaan dabcan kaga gudbaynaa arrimihii ugu dambeeyay ee ku aadan mustaqbalka Pellegrini oo kusii dhawaanaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta naadiga lagu magacaabo Inter Milan. Bundesligaha Jarmalka, daawadayaal, wuu soo ilaaday, waxaana si rasmi loo soo bandhigay Team of the Season ama kooxda sanadka ah. Kooxdan waxaa codeeyeen taageerayaasha, kabtanada iyo qabiirada ayaa codeeyeen. Weliba Team of the Seasonka codeynteedii waxay bilaabay 3dii May ilaa 19-ka bisha May ayay ku ekeed. In ka badan 650,000 oo taageerayaal daafaca caalamku kala nool ayaa u codeeyeen kooxda Bundesligaha Jarmalka. Horyaalkii waxaa qaaday Bayern Munich, laakiin kooxdii sanadka aan fiirina sidee noqotay? Goolhayo waxaa loo doortay Kevin Trapp oo Eintracht Frankfurt goosh u qabto, goolayaha ugu wanaagsan Bundesligaha xilli ciyaareedkan. Daafacyada waa Joshua Kimmich oo Bayern Munich u dheelo, Danny da Costa oo Eintracht Frankfurt ah iyo ninka lagu magacaabo Marcel Halstenberg oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Qadka dhexe waa Jadon Sancho, Borussia Dortmund, Kai Havertz oo Bayer Leverkusen ee Marco Reus oo Borussia Dortmund iyo Filip Kostic oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Weerarka Bundesliga ugu fiican waxaa loo doortay Julian Brandt oo Bayer Leverkusen ah, Robert Lewandowski oo Bayern Munich ah iyo Luka Jovic oo Eintracht Frankfurt. Waxaa xusid mudan Julian Brandt haatan Leverkusen inuu kasoo tago uu Dortmund ku biiray, laakiin kooxda sanadka waxqabadkiisii wuxuu kusoo galay markii uu joogay naadiga lagu magacaabo dabcan Leverkusen. Real Madrid maxaa ka cusub haddii Ramos uu badda ku kiciyey? Zidane asigana maamul kooxda wuxuu ka dalbaday in la bixiyey 100-ka milyan ee pound ee Hazard lagu heli karo. Chelsea waxay sheegeen marnabo inaysan hal senti ka dhimi doonin lacagta 100-ka milyan ee pound ee ku doonayaan Hazard. Haddaba Evening Standard ayaa ogaatay in Zinedine Zidane uu madaxda Madrid, gaar ahaan Florentino Perez, ku yiraahday: "Waxba ha ka labalabeen lacagta Hazard, fadlan bixi si ciyaaryahankan u helno." Madaxweyne Perez asigana wuxuu ka cagajiidaya ciyaaryahan qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsan in 100 milyan oo pound uu ku gato. Cadaadiska Zidane awgeed ka imaanaya, waxay u badan tahay inuu dabcan Real Madrid lacagtaas bixin doonto. Bale Hazardna waxaa loo badanayaa dabcan 28 jire inuu noqon doono ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan wixii ka dambeeya fiinaalaha UEFA Europa League oo dabcan Arbacada dambe la ciyaari doono. Markaas kadib ayaa Hazard imaan doona Madrid. Sidoo kalena waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo, dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo iraaday Gareth Bale ayaa asigana iska tegi doona. Dhinaca Manchester United wararkeeda haddii aan ku laabano, Moussa Dembele oo ka tirsan kooxda Olympique Lyon ayaa Manchester United markii ugu horreysay dalab rasmi ka gudbiyeen. 35 milyan oo pound ayay ka gudbiyeen ciyaaryahankan 22 jirka ee 23 gool xilli ciyaareedkan u dhaliyay kooxda Olympique Lyon. United waxay u aragtaa inuu yahay ciyaaryahan muhiima bedel u noqon kara Romelu Lukaku, kaasi oo kusii jeedo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Inter Milan. Kooxda Lyon ayaa Dembele adeegsan doonta kulankiisa ugu dambeeyo ciyaarta ay Nimes wajahayaan caawa oo Jimcaha. Wixii markaas ka dambeeya waxaa loo badinayaa in ciyaaryahanka Manchester United uu soo aadi doono, balse dalabkan lama oga inay aqbali doonto kooxda lagu magacaabo Lyon ama inay dhihi doonto wax kusoo dara. Dhanka Arsenal maxaa ka cusub haddii aan fiirino? Gunners waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankooda Henrikh Mkhitaryan inay xagaagan iska iibiyaan. Mkhitaryan oo muhiim u ah kooxda, sababaha loo iibinaya waxay tahay ciyaaryahankan inuu ka mid yahay ciyaartooyda mushaarka aad ku badan ka qaataan Gunnerska. Weliba waxaa la sheegay in ka badan 185,000 oo pound toddobaad kastuu ka qaataa. Macalin Unai Emery ayaa maamul kooxda kula taliyay in ciyaaryahankan for sale la dhaho ama suuqa la dhigo, waxaana dabcan rajeynaya Arsenal inay ku heli karaan ilaa iyo 30 milyan oo pound markii ay gadaan. Kadibna waxay keensan doonaan Gunnerska ciyaartooy dhalin ahaan ka dhalinyar Mkhitaryan, mushaar ahaanna Mkhitaryan inta ugu shaqeeya ka yar ka qaadan karaan. Waa arrin kaleeto oo xiiso badan, qiimaha badan. Intaasaan kusoo gabagabaynayna caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub oo aan kusoo qaadana waxyaabihii Yurub ugu hadalhaynta badnaay. Waxaan idin leeyahay mar walba waxaa dabcan channelka iyo ku xirnaada, xog xaqiiqa halkaan ugu imaada. Sidoo kale haddii aad daawada nagu cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar. Haddii ay jiraan qodobada aan ka hadalay mid ku soo jiitane, fadlan commentigaaga noo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullah.